Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Cali Cumar. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug. Senatarka waxaan wax ka weydiin doonaa dhacdooyin isxigxigay oo dhacay sanadkii 1993-dii, weeraro iyo duqeymo kala duwan oo ciidankii dalka markaa ku sugnaa ay geysteen. Senator Cabdi, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Sanadii 1993-dii bilo kala duwan oo 3 bilood ah weeraraa dhacay. Juun aan ku bilowno. Dhacdadii Juun dhacday, senator, maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ahayd arrintaasi, waxaa ka bilowday shaqaaqadii ay la yimaadeen ciidamadii qaramada, magaca Qaramada Midoobay dalkan ku yimid, iyadoo loo sheegayo inay abaar ba'an oo dalka ka jirtay inay dadka Soomaaliyeed mucaawimada gaarsiinayeen. Laakiin arrintaasi ma dhicine. 5-tii Juun, December bay yimaadeen. Ilaa 5-tii Juun markay ahayd ayaa isfaham waagii waxaa jiray SNA, hoggaankii SNA iyo muxuu ahay ciidamadii ajaanibta oo Maraykanku hogaaminayay oo dalka yimid oo hogaaminaya. Marka arrimahaas waxay keeneen in doodihii iyo bulshada banaanbixii iyo markay la yimaadeen dhaqan iyo inay dhibaato dadka u geysanayeen la arko. Idaacaddii marka Raadi Muqdisho oo ay gacanta ku hayeen maamulkii Jenaraal Caydiid, Allah u naxariiste, ay gacanta ku hayeen, in la duqeeyo idaacaddaas, ujeeddadoo ahayd in codka SNA in la aamusiyo iyadoo ay ahayd.
Idaacaddu maxay sheegi jirtay?
Idaacadda waxaa sheegi jirtay events kasta oo dhacaysa magaalada ee dalka ka dhacaya ayay sheegaysay, gafafka ka dhacahaya ciidamada Qaramada Midoobey, wixii laga filahayey iyo waxa ay la yimaadeen ciidamadii huwanta ahaa oo Maraykanku uu hogaaminayay.
Waayahay, hadafka aamusin buu ahaa. Duqaynta khasaare intee lagaa ka dhashay oo raadiyaha ay duqeeyeen? Ma dad baa ku dhintay?
Maya, dad kuma dhiman, laakiin dad waa ku dhaawacmay. Laakiin waxaa way garaaceen, diyaarado waaweyn baa garaacay, oo diyaaraddaasi marka waxay dumisay meelo badan oo ka mid a istuudiyaashii raadiyaashu ay ku jireen ayay dumiyeen. Waana alxamdulilaahina hadde isla maalintiiba labaadba waa ka kabano, waa la dhisay.
Ujeedka aamusin uu ahaa, miyay ku guulaysteen idaacaddu aamusto, xogta ay gudbiso?
Ma ka guulaysano. Hadda idaacaddii markii la dumiyey, annagii mobile baa laga dhigay, magaalada meel ka mid aha la geeyey. Habeen walba maarata saasay waa shaqaynaysay.
Mobil waxaad kala jeedaa wax gacanta lagu qaadan karo?
Yani ha, waa la qaaday, meel baa laga dhisahayaa fiidkii markay tahay. Markii lagu hadla 1 hour oo 2 hours weli waa la qaybinayaa si aan loo helin qalabkaanoo ishaysta.
Marka waxay dhibsadeen dhacdooyinkan iyaga ay sameynayaan iyo raadiyahan oo dhinacii kasoo horjeeday uu maamulayo, afkooda ku hadlayo, lidiga ku ah yay dhibsadeen.
Intaa weeye. Ilaa markii dambe markay soo saari waayeen ay ku tilmaamaan ciidamadii Maraykanku ay ku tilmaameen raadiyahani Xamar ma yaale, wuxuu ka soo hadlaya dalka Suudaan, magaalada Urdurmaan baa laga soo daayaa, yacni ay ka dhigteen excuse, mana ahayn wax saxa.
Marka waxay yidhahdeen haddii aan burburinay raadiyihii, qalabkii iyo istuudiyaashii aan burburinay, codkan habeen walba baxa Umudurmaan Suudaan uu ka yimaadaa.
Saa weeye.
Waayahay, Juun sida aan kaga gudubno, Julaay 12-keedii dhacdadii ugu xoog badnayd ayay qayb ka ahayd 93-dii dhacday.
Oo adigaba qayb weyn dhibkaa soo gaaray oo aad ku sigatay. Sidee waxa u dhaceen, Senator, 12-kii Julaay?
12-kii Julaay waxay ahayd maalin madow oo xasuuqii lagu sameeyey waxgarad badanoo Soomaaliyeed, odayaal dhaqameed, madax siyaasadeed, dad intellectual ah, aqoon-yahana, kulan ay iskugu yimaadeen oo markaas ay isku imaatinkaas abaabulkeeda iyagoo uga imaanaya odayaashii kala hadlay nimankii Maraykanka ee hogaaminaya Qaramada Midoobey, Admiral Johnson Howe, ayaa odayaashii uu la kulmay wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa nabad, dagaalka in la joojiyo, wixii hal la dejiyo, waxaan rabnaa arrin sidaasa, waxaan rabnaa in la wada hadlo oo nabad lagu wada hadlo." Hadda odayaashii iyagu dabcan oday waa nabadoon, waxay iskugu yeereen dadkii SNA madaxda ka ahaa oo ururada kala duwan iyo mas'uuliyiinta kala duwan oo hogaaminaysay ayaa la isugu yeeray. Marka waxaana laga tashanayay ra'yiga ay soo jeediyeen. Ra'yigan baa naloo soo jeediyey, odayaashii leeyihin marka.
Eesanka yeelaa.
Sidee laga yeelaa arrintaas? Isku imaatinkeeda dabcan waxay ahayd mu'aamarad.
Shirqool.
Shirqool bay ahayd, ma ahayn wax runa. Inay shirqool ahaydna haddii meesha wixii ka dhacay baa ayaa u ah marag madoonto u ah inay shirqool ahayd oo ay doonayeen dadka muxuu ahaa SNA-da, ururka dadka hogaaminaya, inay isku yimaan madaxdooda. Arrintaas markii ay hubsadeenna meeshaas in dadka noocaasi iskugu yimin, waxay bilaabeen markaas duqayntii ay bilaabeen. Dadkaas dad taqriiban 150 qof bay isu ahaayeen. Dadkaas 150-ka, Allah u naxariisto, xasuuqa loo geystay 86 ka mid meeshii bay ku dhinteen.
Guriga lagu kulmay, Senator, xaguu ahaa?
Gurigu wuxuu ahaa guri ku dhow jaamacaddii caafimaadka Digfeer, meel ka soo horjeeda, yani opposite ku ah ee waddada halkaas guri ku yaal buu ahaa oo aniga ii ahaa xafiis ii ahaa.
Amniga iyo arrimaha gudahan aad qaabilsaneed markaa?
Haa.
Waayahay, 86-da qof ee geeriyootay, xogta iyaga ka soo baxday iyo tirakoobka ay sameeyeen 70 qof bay ku sheegeen. Maxaa iswadaariyey tirada?
Waxaa weeye cidda dhibku ka dhaco runta ogeed annagay ahayd ee iyaga ma ahayn. Iyagu intay yarayn karaan waa yaraynayeen. Dabcan waa dadkii dhibaatada geystay, maadaama arrintii xasuuq ahayd noqotay, fadeexad caalamiyana ay ka soo baxday. Dabcan waxay isku dayeen inay dhimaan numberka meesha ku dhintay. Waa la hayaa iyagoo liisa oo qoran oo qof walba saddex magac leh oo dad saase ma ahane wax layska sheekeyan kara ma ahayn.
Waayahay, bartilmaameedku waxay sheegeen iyagu hogaamiyihii markaa SNA, USC SNA, Jenaraal Caydiid, miyuu ku jiray beesha?
Caydiid kuma jirin, sababtoo ah shirkaan cidda hogaaminaysa aniga ay ahayd oo arrimaha gudaha ah. Midda labaad, Caydiid inuusan meesha nin isagii wante isaga baa la raadinayay. Marka nin raadinayay aniga waa ikanay ma ahayn, mana waa un waxaa lagu wanaagsanayay sababta ninkii ay saareen muxuu ahaa
ee lacagta dul dhigeen.
Lacagta dul dhigeen, inuusan halkaa imaanayn oo meel macfila dad intaasa shirinayn, qof waliba wuxuu garan kara wey. Marka beenihii ay sheegi jireen been ka mida wey.
Senator, haddaad ogeydeen in jananku markaa meeshaa lagu aamini waayey, xoogaa tuhun shirqool aanu idin soo galay, maxaa dadka intaa o dhan isugu keenteen?
Annaga de waxaa laiskugu keenay dadka waxay ahayd talaa la keenay. Dadku waxay doonayeen nabad, nabad baa la rabay.
Nabaddiina dadka ay ka go'do waa in laysku keenaa. Dabcan anaa hogaaminayey, qofkii hogaaminayay arrimaha gudaha iyo amnigana anigu ahaa. Marka baahi hadda markaas loo qaba Caydiid inuu yimaadana ma jirin.
Waayahay.
Aniguna waxaan imid markii ugu dambeysay, oo markii hore shirka qaybta hore ma imaan, markii ugu dambeysay oo qaybtii ay gabagaba yahay ayaan soo imid oo meesha soo fuulay.
hadalkaaga la gaaray Waay, maxaa dhacay marka? See wax u dhaceen ogaantaada?
Waxaa dhacday haddii anigoo taagan, koley qofka markaa taagnaa shirka inaan xirana aan rabay, ayaan waxaan arkay guriga dabaq bayna ahayd meesha dadka lagu leynay, dabaqa kore ahayd. Waxaan dareemay intaana hadlin baa waxaan dareemay diyaaradihii guriga daaqadda dabaqa kore daaqadiisa diyaaradaha ilbiriqsigan waxaan arkay afar shan diyaaradood isdhaafaya oo saas isweydaan intaana hadlin. Markaasaan waxaan dabcay intaana hadlin culayska, markaasaan dadkii waxaan ku idhi culays baa jira, shirka waa xireynaa. Anigoo u jeeday marka inaan idhaahdo yani dadka kala taga, anoo u jeeday eragaas markaan idhi maba suninba xabaddii waa u horreysay, way soo dhacday.
Marka daaqadaha waxaad ka aragtay diyaaradahan joogga hoose ku socda, tuhun baa ku galay.
Haa, tuhun baa galay oo aan caadi ahayn, afar shan diyaaradood oo ilbiriqsi saas isku dhaafaya. Marka waxaan caadi ahayn ta waa ujeedaa, anuna ciidanaan after all waa waxaan garan kara weeye. Marka saasee markaan ku iri inaan dadka kala diro, laakiin ma dhicinoo nasiib darro waa waajibkoodii bay bilaabeen dadka inay xasuuqaan, oo iyagoo aaminsanaa intaa haddii la laayo in dhibaatadan ka socota SNA muxuu ahayday inay istaagayso.
Waayahay, markii aad tiri dadka kala taga, tuhunkana uu ku galay.
Kala taga maba odhan, yacni waxaa aniga waxaan idhi culays baa jira, aan shirka waa soo gaabinaynaa iyo shirka waa xiraynaa, labadaas kale markaan idhiba yaa waxaa nagu bilowday weerarkaa nagu bilowday.
Waayahay, in shirka saacadihii ka horreeyay u socday, adiga markaad timid hadalkii qaadatay tiri tuhun baa jira.
Warbixin baa lay markaan aniga warka soo istaagay warbixin baa laysiiyey, saasaan gaarnay kow, laba, saddex. Intii marka anigu aanan ka jawaabin baan waxaan rabay shirka inaan xiraba.
Marka aad timid warbixintii lagu siiyey, shirka inaad xirta aad go'aansatay iyo duqayntii isla kowsatay, ma waxaad tuhunsan tahay qof diyaaradaha hagayey ama ciidankaa hagayey inuu gudaha ku jiray?
Waa jira, ha, waa oga. Qof baan raadi taleefon haystay, waana la yaqaan, qof aan naqaan wey.
Waayo, ma ka badbaaday?
Maya, dhaawac buu noqday. Iyagii baa soo degay oo qaaday, waa soo daaweeyeen. Ka bacdina haddee waadan baa dagaallo kale ku dhintay ka bacdi qofkii.
Qof aad taqaaneen beesha dadka la isugu keenay qiyaas 150 aad ku sheegtay, xubin ka mid u ahaa dadkaad keenteen?
Maya, qof wuxuu ahaa dadkii bulshada ka mid ahaado oo nin wuxuu ahaa aan ku idhaha sarkaal buu ahaa, ciidan buu ahaa.
Hadda ka hor magaciis ma sheegteen?
Maya, haddana ma raba inaan sheego, waa dhintay ninkaas.
Dagaal idinka oo SNA USA ahaa iyo ciidankii huwanta ahaa udhexeeya ku dhintay. Marka ma dhankaasu ka soo jeeday markuu dagaal ku dhimanayay?
Maya, ka bacdu dhintay asagoo dagaaladii hadda wuxuu dhintay maxaakiimta iyo xilligoodii ayuu dhintay, markaas maba dhiman.
Waayahay, duqeyntiyaa bilaabatay, sidee wax u dhaceen hoolka gudihiisa? Adiga sidee wax ku gaareen?
Annaga xabadda u horreey markay soo dhacdo, haddii awood naga tan weyn baa ku dhacaysa meesha garaacidda. Anigu markiiba waa miyir beelay. Dadkii waxaan ku dhex dhacay meesha la laayey baan ku dhex dhacay. Maga ogeyn ilaa iyo muddo un ayagu intay yimaadeen laba nin oo dhaawacay ay qaateen.
Oo ninka hadda aad sheegtay uu ku jiray?
Oo ninkaas aan sheegay uu ku jiray yay qaateen. Ka bacdina waardiya waxay ka qabteen dadkii meesha ku jiray.
In dadka la-aye in badanoo waxaa jiray aan jirka ku jira dhimatay oo dad rabay inay gurmad noogu yimaadaan oo dadka badbaadiyaan.
Gudaha soo galay.
Gudaha markay soo galayeen, diyaaradihii baa taagan, saasaa shan lix helicopter u sinan tahay. Qofkii gelayana waa dilayaan, qofka ka soo baxayana waa dilayaan.
Sidee ku soo baxsatay?
Waxaan soo miirsaday iyagoo dadkii soo galo oo horreeyey iyagoo dhiman soo galay. Gabar baa soo gashay, way hurdaysay, hurda iga kicisay. Anigii markaa saas i kicisay waa soo toos. Waxaan arkay inaan waa gubtay, dabcan dhaawac badan waa igu yaal, anigana waa gubka iga dhacay, laakiin miir qabay, lug ima jabin, gacan ima jabin, indha ima dhicin, alxamdulillah. Waa la istaajiyey. Markii dambe oo aan damcay inaan meeshii degana gacanta ay qabatana, dhaqaaqii markay arkeen gabadhii iyo aniga iyo gantaal kale ku dhuftay, gabadhii xagga ku dhaawacantay. Iyada marka aniga way qaadi waay, awal iyada ay waday, aniguna markii dambe waa qaadi waayey. Saasaan anigu u dega marka anoo dhaawaca.
Waa gartay, dibaddaad u baxday, dhaawac culusna waa ku gaaray oo korkaaga gubtay. Intee maalmood ay ku qaadatay inaad kasoo bogsato dhaawacaas, senatare?
Runtii ma badnayn, wax 2 wiig oo kale ay ahayd, 2 wiig bay ahayd ayaga. Laakiin way ogaadeen maalintii meesha marinaan ku jiray. Markay xaqiijiyeen nimankii ciidamada ahaa oo hawshan hogaaminayay, nimankii waxay u sheegeen inaan taagnaa, aan dadka ku jiray marka Dhimasha inaan la badbaadin, waa meesha ku dhintay.
Ada badbaadinba.
Saasaa warku u baxay 48-dii saaca u horreysay. Ka bacdi waxay ogaadeen inaan nolol uga baxay meesha.
See ku ogaadeen? Miyaad hadashay raadii?
Maya, dowladda ummadda ninka rabaa information waa la helaya, waxaa meel dheer laga daadimaya.
Waayahay, dhacdada 12-kii Julaay ahayd saasay ku soo afjarantay, duqeyntaana saa ay u geysteen, dadkiina halkaasay maxaa la yidhaahdaa ku xasuuqeen. Wax ka garaawsho ah miyaa jirtay?
Maya, ma jirin, ilaa iyo hadda ma jirto wax garawshi ah. Waxaan keliya oo un ognahay in uu dembi dhacay, in Qaramada Midoobeed ay diiwaan geliyeen arrintaasna. Waxaan ogsoonahay in la yiri markii hantidii la baabi'iyey, dad baa hantiyahoodii la baabi'iyey, dad baa la laayay tiro badan, in la yiri magdhow ha laga bixiyo. Laakiin waxay decision bay ahayd, go'aan bay ahayd, laakiin lama hayo ilaa hadda arrintaas iyada.
Lama bixinin. Waayahay, halkaas aan kaga harno 12-kii Julaay. Waxaa xigtay dhacdadii kale ee 3-dii Oktoobar, duqayn iyadana sidaa oo kale oo weliba ka culus inay ka dhacday agaarka suuqa Bakaaraha, weliba taa la sheegay in jananku uu ku jiray. Sidee u dhacday 3-dii Oktoobar?
3 Oktoobar waxay u dhacday markay ahayd galabtii 3 o'clock, 3-da galabnimo markay tahay, 9 saac, ayaa waxay heleen information dad SNA dahi oo madaxa ay ku shirhayeen ayaa waxaa information loogu sheegay in Jenaraal Caydiid imaanayo. Waa Bukaare dhexdooday ahayd. Ma jirin taas, ayaduna ma jirin. Caydiidna ma imaan, gurigana kuma jirin. Dadkaas meesha galay, markii meeshii la galayna waxay ku soo degeen intaysan xabad bilaaban guriga korkiisa, waxay ku degeen parachute ku degeen, helicopter intay soo qaateen ku daadiyeen. Ka bacdi kuwii kalena eriyadiibay waxay bilaabeen inay xabadayn si ciidankan meesha ay ku dejiyeen loo badbaadiyo. Anugu markaa iridkan taagnaa, waa ka tegey baabuurkaygii. Markaa waa yar dhaqaaqay, baabuurkii baa waxaa qabsaday xabado, waa iskaga degay, lug baan uga baxay.
Dadka beesha ku haray yaa ugu sarreeyey marka?
Haddii jananku ku jira adigana aad ka baxday, yaa joogay?
Waxaa joogay rag badan oo mudanayaal baa joogay oo ragna ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa nin Professor Cawaala ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cumar Salaad Cilmi ayaa ka mid ahaa, oo raggii madaxdii hore oo qaranka dowladda hore soo shaqaynaya. Waxaa ka mid ah rag aan yarayn bay ahayn, ma yarayn, laakiin raggaas waxna waa la qabtay, waxna meeshii intay wax la meesha weerarayeen bay ka baxeen, laakiin qayb ka mida waa la qabtay. Waa sababta keentay marka dadkii baabuurtii wixii ay meesha ku qabteen waa in baabuur u timaado, soo maha, wax qaada. Baabuurtii qaadi lahayd waa waxay la kulmeen Hor istaag, waa lala diriiray dhinac walbo ay ka imaan lahaayeen, waa lala diriiray.
hor istaag.
Markii dambe si dhibay ku soo galeen. Markay soo saareen raggiina haddi waa dhici waayeen misna dhibaatadaasi ilaa iyo un hameenkii goor un dambe wixii dhici kare ka baxeen ayagu. Marka maxay ciidankii meesha ku soo daatay ma ay yani inay laabtaan oo diyaaraddii diyaarad waatay dhaceen, laba diyaarad waa dhaceen galabtaas. Laba diyaarad markay dhaceen, ciidankii soo daatay, diyaaradihii waxay isku dayayaan ciidankan meesha inay ku badbaadiyaan. Halkaasaa marka dagaalka ugu xoogani inay marka dadkii laayaan, aragti u laayaan, wax alla wixii jidadkaas ay arkaan diyaaradihii helicopteriska inay laayaan ilaa laga marka meeshii maxaa marka si ay nimanka u badbaadiyaan dugsi qur'aan oo meesha ku yiil ardadii ku jirtay ayay ardada qabsadeen si ay ardada ka dhigtaan Difaac uga dhigtaan oo dadku aan loo weerarin.
difaac uga dhigtaan.
Saasaa marka ilaa dagaalkaasi wuxuu socday ilaa 5tii aroortii subaxii dambe markii la gaaray baan annagu culays dhimashaduna markaas ilaa 70 iyo dhowr qof aan marayno dhimatay maantaas. Waxa Waxaan go'aansanay waxa ay meesha ku haystaanna ha baxeen, iyaga laftigoodii dhibaataa qabsatay, midana haystoo kala haysta.
Meeqa ka dhimatay?
Ayaga dad badan maanta ayaga waxay sheegaan 18 ay sheegaan.
18.
Haddee waxaas annaga intaas ma ahayn iyo waxaas annaga afka iyaga ma annaga 70na galabtaas iyo dhowr baa ku dhimatay dadka Soomaalida oo meeshaas dad iska masaakiin oo jidka marayay, qof walba la iska laynayo, aragti loo laynayo, qofkii dhaqaaqayo la isleeyahay meeshaan usoo socdaaba waa la dilayay.
Waayahay, dadka ay qafaasheen tiradooda meeqay dhammayd oo ay u suurta gashay inay la baxaan?
Adigu hadda ma xasu raggaas, hadda shaksiyaadkaasaan ka garanayaa oo hadda waaweyn oo siyaasiyiinta ah, labadaas nin baan markii ka garanaya.
Intay ku dambeeyeen marka?
Waa la soo daayay nimanka waagii dambe, mar dambe waagii dambe oo ay dhacday heshiisku dhacay iyo waxay ku hayn jireen jasiirad Kismaayo agteeda yaa lagu hayay. Waagii dambaa la soo daayay, Baydhabay keeneen, kabacdi Baydhabaa laga soo daayay.
Waayahay, galabtaas waxaa xogta la helay aan helnay ku jirtay in helikobtaradii soo dhacay duuliye ka mid ahaa la qabtay, shacabna ay qabteen, kadibna adiga aad badbaadisay. Xogtaa bal ka waran, senator.
Waa run weeye, diyaaradihii dhacay waxaan aaminsanaha laba diyaarad inay ka badnaayeen, laakiin inta annagu aan hubnin labay ahayd. Diyaarad ka mida waxay ku dhacday Wardhiigley, degmada Wardhiigley. Markay ku dhacdayna markaasna jidkan oo Florensa meeshaan marka laga yimaado Bakaaraha oo madaxtooyada loo socdo isku iskeeda, meeshaas anuu maraa jooga iyo arrintaani dhacday, meeshii baan ku orday. Waxaan ka gaaray nasiib wanaag ninkiiyo wixii kalena way dhinteen, ninkaanoo markaas dhaawac oo xabadi bowdadaanina burbursan tahay oo diyaaraddii burbursan tahay. Markii nimankaan soo dejiyeenna iyagoo xabad ku dhufta keliya gacantaanay uga dhacda xabaddii ay ku dhufteen, intaasaan ka gaaray. Markiiba marka waxaan yeelay baabuur baan soo saaray taxi ah, waa qaaday, anigaa qaaday.
Guri waxaan geeyey gaar oo gabar aan adeer u ahay gurigeed oo xaafadaha ku dhex yiil, meel xaafadda ayaan geeyey. Meeshii markaan geeyana waxaan u raadiyey nin takhtar oo keer u sameeya.
Gargaar degdeg.
Gargaar degdeg u sameeya. Lagu dhigbaxayaa, boodadana burburtay. Markaan u keenoo la daaweeyo, dhiig joojin iyo wax loo sameeyey, la caawiyey wixii ugu baahnaa, lugtii jabnayd iyo wixii wax lagu xirxiray. Ka bacdi habeenkii meeshaasaan ku hayay. Subaxii dambe aroortii baan ka qaaday, guri kala geliyey. Gurigaasan waxaan ku hayay aan meeshii ka fogeyn ilaa iyo maalintii anigu aan dhiibay.
Heshiiska dhacay.
Oo heshiisku dhacay oo ah qoladan Laanqeyrta Cas ayaan ku wareejinay. Inta ka horeysan annaga haynay daawadiisa, cunadiisa. Hameen maalintii hadda lama socon karin. Gurigaas uu ku jirayna cidna maba garan karin, aqalka albaab kaloo ka soo horjeeda ma ogaan karin. Laba wiiloo waardiya iyo nin wax u soo samaynaya cunadii waxaas yaan meel kula xiray, furaan ana qaata. Hameen walba saq dhaxaan u imaanaya, markaasaan warsadaa saasaan. Marka intaas asagana waxay u ahayd relief oo marka
U badbaado. Marka shacabka aad markaa ka soo qabatay oo xabadda ku dhuftay waxay isku dayay inay dilaan.
Dee niman dhalinyaraa bay ahaayeen ayagu, haddee inay dilaan dabcan waxay waa niman waa lagu soo duulay marka, laakiin ma aysan garan karin macnaha ay leedahay haysashada ninkan la hayaa inay annaga noo ahayd badbaado.
Gorgortan lagu geli karo.
Aan gorgortan ku galnay.
Magaciis ma xasuusan kartaa, senator?
Ha, Michael Duran baa loo.
Waayahay, 5-tii Juun, 12-kii Julaay garaawsho ma jirin. 3-dii Oktoobar hadda aan joogno miyay la mid ahayd dhacdooyinkaas, mise waxaa jirtay ka garaawis dunida kale iyo dadkii dhibka geystayba?
Maya, wixii oo dhan, adduunkii oo dhan, Maraykanka laftigiisa iyo adduunkii oo dhan baa wuxuu arkay muxuu ahayday dhibaatada la xasuuqa iyo dhibaatada la geysanayo. Sidaas daraaddeed Qaramadii Midoobeyd oo ciidanka magacooda uu ku socday ayaa waxay ku dhawaaqday in la joojiyo dagaalkaas.
Howlgalka.
Howlgalka in laga joojiyo. Saasayna marka ku joogsatay. Ka bacdina ilaa muddo un dambay joogeen oo ilaa 94-kii oo dhan waa joogeen. Inta ka dhaxaysay ha kala yaraadeen dowladihii kale, ilaa dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 dowladood baa joogtay. Ka bacdi ayaga laftigooda dhibaato badana kusoo gaartay, ha ugu darnaato Maleeshiya nimanka la yidhaahdo ciidamadoodii, Talyaaniga dhibaata kusoo gaartay. Adiga dalal badan baa, meelo badan, magaaladana hal meel ma ahayn, meelo badan baa dagaaladu ka dhecdhaceen. Waa badnaayeen dagaaladu meelahay goosgooska uga dhacayeen.
Waayahay, dhacdooyinkaas annaga oo dhowaan soo gabagabaynayna, jananku goortuu dhaawacmay waa goorta? Xaguuse ku dhaawacmay? Dhaawac baa soo gaaray sida xogta aan ku helnay.
Miya, ma jiro, ma jiraan.
Marna dhaawac ma gaarin?
Been wey, hal ma gaarin.
Waayahay, xogtaas intaas aan ku ekayna wixii lasoo marayba. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Weliba waxaan daawadayaasha xasuusinaynaa waraysigan aan qaadayno waa Julaay weliba dhowr iyo tobankeeda, waxay ku dhowdahay 12-kii Julaay oo dhacdada markaa ay dhacday. Waan kuu mahad celinaya, senator. Waxaan gelaynaa waraysiga qaybta kale oo aan markaan samaynayno. Dowlad cusub oo dalka yeeshay, senator, Madaxweyne Xasan Sheikhaa dib u soo laabtay. 4-tii sano ee degtay ama 5-tii sano senator baad ahayd, senator kalead soo noqotay, dibaa lagu soo doortay. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo 5-ta sane maxaad ka aaminsanayd dalka sida u maamuleysay? Soo dhowo.
Runtii waxaan ka aaminsanaa, adiguba waa qiyaasi kartaa, aniga oo xasaanad laho, senator ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in gurigaygii la weeraray, la jajabshay, dadkaygii la dhibaateeyey, Dee waad garan kartaa inaan waxaan arkahayaa yacni xukun runtii ku talagalkiisu ahaa dalkan inuu xoog forever ah inuu haysto, oo yacni xoog yacni marna aan ku talagelin yaa inuu talada wareejiyo. Yani habdhaqanku saasuu ahaa, yani ilaa bilowgii saasay ahayd.
Waayahay, senator baad ahayd, taariikhda hadda aan soo xusnayna ilaa waagaas iyo ka horba siyaasaddaad kusoo jirtay, dib usoo burburkii dowladihii yimid, raggii la dagaalay ee argixisla dirirkaad qayb ka ahayd, dowladihii kalebaa yimid, Galmudugaad soo hogaamisay, siyaasadda marna maada ka fadhiisanin. 5-tii sano innagoo weerarka gurigaad lagu soo qaaday u geli doonaa, Senator Cabdi hadalkiisu ma badnayn. Senator, maxaa ku aamusiyey?
Wallaahi haddee aamunta waxay ahayd, waxaa la rabaa haddaa hadashid warkaagu waa inuu bulshada Soomaaliyeed waa inuu wax u taraa. Aniga markii gurigeyga la weeraray oo laygu xadgudbay, muxuu ahayday, waxaan u dhaqmay si waayeelnima. Ciidan reaction ama jawaab ka bixiya ama dareenkii caradii dadkii aniga muxuu ahaa
ka falceliya,
dadka ka falcelin lahaa anigaa joojiyey, anigoo u naxaya muxuu ahaa maalintii dhowr beri oo ka horreysay oo loo geystay xasuuq staafkii iyo muxuu ahaa xildhibaan ninka la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisa la laayey. Tan lagu daro kulli waxay ahayd provocation. Waxaan markaa fil uga celin waayey, waxaan isiri anigoo dalka og dhibaatada dagaaladu ay leeyihiin, saamaynta ay leeyihiin, anigoo og baan waxaan go'aansaday inaan yacni fal oo ah gacanka hadal ama oraah abuuri karta kicin inaana odhan oo aan u daaye war sharcigaa baaraya iyo waa la baarayaa yaan ku ekaaday. Maantaas ciidamadii ama ka yimid ka soo baxay nimanka la yidhaahdo Imaaraadka oo iyagu ayagu gacanta ku hayeen, ama ha noqoto dowladdii Soomaaliyeed oo arrintan iyadoo hogaaminaysay, waxaan u turay dadka Soomaaliyeed inaanan qalalaase, inaan dariiq sharci wax ku raadiyo. Saasaan meeshaan maadaama aan ogahay saamaynta ay keeni karto dagaal iyo gacanka hadal iyo markuu yimaado reaction waxa ka dambeynaya, anigoo waayo arag u ah.
Senator, weerarkaas qudhiis aan u galno, yay tahay cidda guriga soo weerartay? Maalintii warbaahintaad la hadashay, falxun inuu guriga ka dhacay, alaab xitaa la qaatay, gabdhihii guriga jooga suuliga lagu jibiyey yaa xogta ku bixisay, kadibna laguma arkin. Cidda guriga soo weerartay yay ahayd?
Cidda soo weerartay waxay ahayd markii waxaa la oran karaya ciidamo ay maamulaan Imaaraadkay ahaayeen, laakiin baaristii dambe oo la sameeyey waxaa caddaatay in arrintaasi dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay xilligaas inay arrinta iyadu abaabusho ka shaqaysay, ka dambaysay yaa ii caddaatay, baaristii ku soo caddaatay.
Maxay sameeyeen ciidan gudaha soo galay?
Ciidankata waxay sameeyeen, waxay raadinayeen ganjeelka horey soo jabiyeen, labadii wiil bay ganjeelka ku dhifteen. Nin waa jabay, sintaanu ka jabay, isbitaalku ooli jiray. Ninna qorigii bay ka qaateen oo waa ka taxireen. Way soo kaceen guriga labadiisa albaab dhinaca si dhinaca sokaba way jabsheen. Markay jabiyeenna ambulance ay wateen bay guriga ku soo callaqeen, iyagoo u jeeda aniga inay meydkayga markay isdilaan, iyagoo u haysta inaan anigu Ya.
Isdifaacayso. Inaad isdifaacayso.
Maya, in aniga yacni guriga markii aniga lay dilo ay ambalaas aan cidina arag ee aniga laygu qaado ayay guriga u burburiyeen, intaa u sameeyeen. Aniga markii lay waayona oo wixii ay kala barantana, hadda waxay iyagu inay marka lafahoodii la cararaan oo dib u baxaan bay noqotay. Ila mishinka ay u socdeen ma ahayn guri jebin iyo albaab jebin, qof baa loo soo diray dilkiisa.
Maxay ahayd sababta marka lagugu dilayo, lagugu raadsanayo? Maxay ahayd? Maxaa u fahantay markaad baarista samaysay? Tuhunse ma qabtay in weerarkaa dhici karo?
Anigu ma qabin intuu noocaasi weerar noocaasi inuu dhici karo, laakiin way dhacday. Mana wax qarsoone. Waxaa ka hadlay baarlamaankii, anigu waan ka tirsanaa, waxay ka soo saareen bayaan. Waxaan ka hadlay, waxaa la qabtay guddi. Guddi markii hore baarista 12 sarkaal baa loo diray. Waxay soo caddeeyeen dembiga siduu u dhacay. Waxay soo caddeeyeen inay ahayd mu'aamarad, shirqool inuu ahaa bay caddeeyeen, in aniga laygu qaarijiye ay ahayd. Intaasoo dhan markii la caddeeyena, dabcan xukunkii jiray 42dii, 40kii nin oo kayska fulinaya oo ciidanka dowladda Soomaalida ahaa, laakiin ay hayeen nimankan, yaa la isticmaalay, iyadoo la rabay in laiska iyagu Soomaalidu maamulkeeda xukuumaddu inay iska durjiso ayay waxay isticmaaleen nimankan oo ay leeyihiin qof argagixisa halkan ku jira, waxaan rabaa gacan naga siiya, adinkaa ciidamo fiican oo diyaarsanaya. Marka markii dambe oo baarlamaankii iyo wixii ay gaartana, waxay noqotay labadii aqal oo baarlamaanka inay arrinta qabtaan, guddiyaal isku dhafa oo 11 xubnooda la qabtay si arrintaas loo horgeeyo baarlamaanka. Markii ay suurtogeli waayeen muddo ka bacdi ayaa mooshin waxaa geeyey 22 xubnood oo labada aqal ka kooban in barnaamijkan kayskan in la geeyo. Wixiina waa qoran yihin, waa hayaa wixii dhan, documentigiina waa hayaa, ma dhumin, waa yaal. In la geeyo baarlamaanka laga hor akriyo arrintaasna waxaa hor istaagay hogaamiyihii markaas, ninkii muxuu ahaa baarlamaanka golaha shacabka ayaa hor istaagoo yidhi Mursal ma la geynayo, aqalka laga hor akrin maayo. Labadii aqal baana socday, guddi dad isku dhafaa soo labada aqal kulankoodii bay ahayd in laysku keeno. Arrinta waa dhici weyda, annagoo aaminsan cidda ka dambaysa ahayd culayskaa saaraysa inay ahayd madaxdii dalka.
Ma weydiisay Mursal sababta uu u diiday in baarlamaanka looga hor akhriyo?
Maxaan ka weydiinaya? Waaba anaa ujeeda weydiinba meelaa u baahan in la saaray pressure lagu sameeyey. Arrintaasina haddii meesha laga akrin lahaana, dabcan waxaa xilka haddii si sharciga wax loo qaado, waa muuqataa cidda dembiga lahayd, markiiba waa banaanka imaan lahayd. Halkaasaan kayskaygii aniga ku hayay. Midda labaad, haddii aan maxkamad dastuuriya ay jiri lahayd, hadda iyadaan aadi lahayd, laakiin waxaan ogaa dalkuna inuusan maxkamad dastuuriya lahayn, baarlamaankiina la afduubay, cid baa gacanta ku nin baa gacanta ku haysta. Marka waxay noqotay inaan ilaa Ilaahay hadduu idmo inta awood loo helayo inaan sugo, aniga aan helayno meesha ay ku habboon tahay.
Waayahay, Senator Cabdi, waxaan rabaa, weerar noocaas oo kale way dhaceen, laakiin ragga la weeraray oo tusaale usoo qaata Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ahaa nin mucaarada, fagaaraha ka hadla, dowladda dhaliila. Senator Cabdi senatorna waa uu ahaa oo xasaanaduu lahaa, xildhibaan uu ahaa, mucaarad la yaqaano oo dowladda dhaliilana ma ahayn. Maxay tahay sababta loo soo weeraray micnaha?
Aniga weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga waa ka hadlay. Waxaan ka mid ahaa xubnihii maxkamadda in la geeyo oo aan la xirin Kana shaqaynay in muxuu ahay ninkaas inaa laga sii daayo xabsiga, waayo nimankii weerarayay waxay ku talagaleen inay xabsi u jaraan si ninkaan loo aamusiyo. Arrintaas anigu waxaan ku lahaa kaalin muhiimaan ku lahaa inaan ninkaas maxkamaddana laga sii daayo, dhibaato dambena aan loo geysan. Marka waan dareemi karayaa nin raba ninkan inuu dilo oo qaarijiyo, markuu qaarijin waayana xabsiga inuu u diro, markuu meel marin waayo. Aniga keliya maan, rag kalaan ahay, dad badan baa, dhowr nin baan ku ahayn. Haddaad aragtay maalintaas, waa annagaa miiska fadhina.
Maxkamadda.
Maxkamadda.
Cabdiraxmaan uu gacanta ka dhaawacnaa.
Ka dhaawacnaa. Marka ninkaanay ku ra'yi yihiin, waa saas ra'yigu wuxuu noqonaya.
Marka weerarka gurigaaga lagu soo qaaday, dhibaatada lagu geystay, shirqool xitaa inta lagu dilo ambulance lagugu qariyo aad hadda ku sheegtay, ma keliya Cabdiraxmaan oo garab istaagay ba ahayd sida aad u fasirtay?
Ka bacdi Fiiri, waxa kale anu ma waxa kale waa dhici karaan, laakiin ma raba inaan hadda ka hadlo taaka. Waxa kale muxuu ahayde si kalaa loo oran karaa, laakiin hadda ma rabo inaan u iraahdo halkaas, saasaan ku daynaya.
Waay, haddii maxkamaddii dastuuriga aysan jirin, xildhibaan xasaanadna aad ahayd, baarlamaankii warqadihii uu soo saarayna guddoonku hor istaagay, madaxda dalka ugu sarreysay oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayay ma la kulantay? Dhacdadii ma la wadaagtay? Tuhun ma ahay? Caddeyn rasmi ah ma ka heshay in ayagu marka ay ka dambeeyeen?
Haa.
Ayaa la kulantay?
Madaxweynaha la kulmay.
Muxuu kugu yidhi?
Mar haddaan ku iri waxaan ka hubsaday arrintaas, markaan idhi ha la gudbiyo, wuxuu yidhi waa sir qaran weeye. Aniga dilkaygiibu wuxuu ka dhigtay sir qaran oo in la qariyaa loo baahan yahay. Marka intaa uga gudub.
Adna halkaadaa kaga aamustay.
Haddee maxaad samayn kartaa? Waxaa ku harta kaliya inaad qori qaadata adigu. Wax kaloo yaal meeshaan mar hadduusan jirin sharci garsoor dadka u garsooraya, hadduusan jirin oo baarlamaanna aan la ogolayn, maxkamadna aan la ogolayn, maxkamadaha dadka la geeyeyna adigu aad og tahay waxyaabaha kuwa iga dhibaato badan baa sida loo maamulayo. Marka waxaan odhan karaa ma jirin xukun garsoor lagu dhiiran karana dalka kama jirin.
Xildhibaanka xasaanaduu leeyahay, xasaanadii xildhibaanka aaway?
Waxaa laga hadlahayaa marka ay garsoor, markaan maxkamad tagno, markaasaa laga hadli doonaa.
5-tii sano ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay jirta, waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiin kaadiriin waaweyn ahaa ee hadli jiray, maamulka markaa jira dhaliishiisana sheegi jiray, waa la aamusiyey. Qayb waxaa lagu aamusiyey in lacaga la siiyo, qarash fara badan la siiyo. Qaybna waxaa lagu aamusiyey in xilal kala duwan la siiyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xageen ku tirinaa?
Aniga ma aamusnayn. Haddaa adugu u qaadatay inaan aamusnayn, aniga ma aamusnayn. Baarlamaanka ka hadlay, midka kale ka hadlayay, idaacadaha waa ka hadlayay. Waxaana weye hadda waxaa ka hadlaysay mar walbana annaga waxaan u jeednay dalka in uu ka dhaco muxuu ahaa markii hadda ugu dambeeyey sababta Hotel Jazeera inaad joogto ma aqaanin, adinku inaad jooginina ma aqaanin. Shir jaraa'idaan ku qabtay markii dambe hadda halkan ay dagaalada ka socdeen, aan ka hadlahayo baarlamaanka uga digayo golaha shacabka arrinta ah inay isku dayaan muxuu ahaa falal inay ku dhaqaaqaan xilka qaadis iyo wax la mida, iyadoo dalkiiba soo gudbay, maandaatadiisa dhammaatay, dalka continuation in xukun aan jirin layska aamino 2 sanaada tii lagu daray. Dadkii waxaanu ahaa u badnaa oo diidanaa ku darsashada labada sana. Haddaad adigu arag haddee maaha, ma aamusnayn aniga, laakiin hadalka aad sheegaysaa Waa inuu noqdaa mid bulshada wax u tara, mid kicid macno ma ku samaynaysa. Dalkani dagaal waa ka soo daagay, dhibaato waa ku soo dhacday, ama qabiil qabiil ha u dirireen, ama siyaalo kale dagaal ha loo galo, ama ajnabi ha soo weeraro, laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay deganaan iyo muxuu ahaa in wax loogu sheegee. Haddaad intaad mikrafoon istaagtay maalin walba aad tidhaahdid tanaa tanayd, waxba ma tarayso, waxba ma kuu tarayso. Marka anigu ma aamusnayn haddaan weli soo gelin meelahan waan ka hadla, iskama hadlee, waxaan ku hadlaa wax macno markii aas leeyahay ama waxbaa lagaa faa'iidahayaa.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, aqalka sare ka tirsan, madaxweynihii maamulka Galmudug ayuu marka ahaa. Waraysigan aan ku dul istaagnay qeybo fara badan iyo dhinacyo fara badanba. Aad baan kugu mahad celinaya, senator. Waayahay, intaas ayaan ku ekeenaya.